Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Ceergaabe ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana wafdida duleedka galbeed ee magaaladaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceergaabo, shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta caafimaadka, madax dhaqameed, waxgarad iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa madasha soo dhoweynta ka hadlay maayirka magaalada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Sanaag Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo weliba xubno ka mid a madax dhaqameedkii soo dhoweeyey.
Sacaadata alwasiir, wasiirka horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmada Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag, annagoo isku dhan oo maanta halkan kugu sugaynay. Waxaanu ku leenahay wasiir, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan kaloo u sheegayaa reer Ceergaabo, wasiirku inaan Ceergaabo u cusbayn, isagoo aan wasiir ahayn oo hay-adaha ka shaqeeya ayuu iman jiray Ceergaabo. Nin Ceergaabo u cusub tahay maaha, nin Ceergaabo yaqaano weeye.
Soo dhowow gobolkii iyo bahdii caafimaadka, insha Allah bismillahi kariim. Taasoo aan rajaynayo mashaariicdii gobolka oo aanu rognay in ka badan 3 konteynar iyo laba dambe oo alaabtii weli noo taallo oo aanu sugaynay, insha Allah haddii Alla ka dhigo qalabkii ugu dambeeyey ee insha Allah bismillahi kariim. Farxad weyn baana inoo tahay, reer Sanaagna inoo tahay, reer Ceergaabana inoo tahay, insha Allah bismillahi kariim. Wasiir, aad iyo aad iyo aad baan insha Allah kuu soo dhaweynaynaa.
Wandhay baan kaa soo horreeyey, laakiin waxaa farxadii ah anoo shalay xilligan oo kale halkan laygu soo dhaweynayay inaan adigana maanta aan ku soo dhoweeyo. Adiga iyo wafdigaagaba waan soo dhaweynaynaa insha Allahu. Waraysigu wuu inoo dambayn doonaa oo kolley halkaasaynu fadhigaynu isku waraysan doonaa. Sidaa la sheegayna waxa weeye qalabka hore ee aad maxaan ku hore u yaalla iyo intaad sidaanba fadhigaynu ku kala guddoomi doonaa.
Mudane wasiir, adigii wafdigaaguba ku soo dhowaada gobolka Sanaag. Aad baanu kuugu bogaadinaynaa halgankii dheeraa aad ka gashay adigii bahda caafimaadkuba ka hortagii xanuunkii safmarkaha coronavirus. Sidoo kalena waxaan kugu bogaadinaynaa safarkan aad gobollada bariga ku maraysay muddooyinkii u dambeeyey, adeega caafimaad iyo qalabkii gaadiidka aad soo gaadhsiinaysay gobollada barigana waan kaaga mahadnaqaynaa.
Waxaanu ku faraxsannahay maanta kaad noo timi, safarkaabaad noogu timi, waan ku faraxsannahay, waan kugu soo dhaweynaynaa. Hawlihii horena soo gaaray iyo qalabkii iyo dawooyinkiina soo gaarayna waa kaaga mahad celinaynaa.
Bahda caafimaadka oo kuu joogtaa meeshana waa rag fiican oo shaqaynaya oo si wanaagsan u shaqaynaya, laakiin waxaan rabnaa waxay ku shaqogeli lahaayeen insha Allah inaad u dhiibtid. Tii kaftanka ahayd ee ka dhacday Boorama waxba uga noqon maayo, laakiin Sanaag waa meeshii laga soo abuuray nabadda.
Gobolkoo dhan baa ammaanan, gobolkoo dhan Naasirada waa u madax medicalka, gobolkoo dhammina waa ammaanan yahay. Khayraad baanu idiin sidnaa.
Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow. Waxaana farxad noo ah barasaabkii oo shalay noo yimi oo ka horreeyey, isagana waa soo dhoweynay. Dhallinyaro, wasiiro iyo barasaabo iyo isuduwayaal ah oo fara badan baa iminka dowladdan wakhtiganna xukumaysa dee ka mid ah. Waxayna tahay inay xawli fara badan ku dhaqaaqaysaa. Mar haddii isuduwihii wasaaradda caafimaadka Master Doctor Naasir oo in badan nala shaqaynayey, gobolkan volunteerka ka soo shaqeeyey, isagoo roolka dowladda ku jira ka shaqeeyey, maantana weli isuduwihii ah, isagana waxaanu leenahay nin usad buriya.
Wasiir, soo dhowow, gobolkaaga ku soo dhowow, isagoo nabada, isagoo horumarka caafimaadka iyo shaqadii caafimaadkuna ay aad u taaba gashay, ama ha noqoto suduwaha ha noqoto ama maamulka cusbitaalka ha noqotee, maanta maalinay ka wanaagsan tahay garan mayno.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeeddada socdaalkiisa uu ku yimi gobolka Sanaaga.
Annagu waxaan u socnay waxay ahayd un kormeerka caafimaadka iyo inaan u kuurgallo xaaladaha caafimaad ee gobollada, aanu xarumaha caafimaadka marno, dadka waraysanno, wixii qalab la sido aanu wareejinno, wixii dhimanna aanu qoranno oonu diiwaan gashanno, hadhow hadba wixii wax laga qaban karo laga qabto. Waxaan aaminsanahay lama wada dabooli karo, laakiin hadba wixii noo suuragalaynu wada qabsanaynaa. Waa kan waxaa jooga guddoomiyihii degmada. Dee mashruuca caafimaadku iminka qayb ahaanna waxbaan u daadejinayba dowladii hoose. Waa markii ugu horreysay ee degmada Ceergaabo ay qayb ka noqoto mashruuca JPLG-ga. Waxaan aaminsanahay taa laftooda wax weyn bay dari doontaa dalkuna, ama ha noqoto Awdal ama ha noqoto Sool ama Sanaag ama inta kale, waa dal mida. Wixii dee hadal dhacana bini aadam buu ka dhacaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.
Payc.